بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii taxanaha ahayd een kaga hadlaynay qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa darsigii 10aad. Waxaan kaga waramaynaa qisadii qisatu Saamiriy. Waa nin Ilaahay inooga warramay Suuratu Taaha, saddex jeer ayuu magaciisu ku yimid. Ninkani waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa dadkii waaweynaa ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin sharaf leh, magaciya maamuus leh. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa qabiil la yidhaahdo Assaamira oo dhulka iyo Shaam laga yaqaano. Waxuu qoomkiisu ahaa qaar caabuda saca ayay caabudi jireen. Ninkani wuxuu ahaa nin munaafiqa, islaamnimada muujisanaya, laakiin gaalnimadu uurka ay kaga jirto. Ninkani wuxuu aad iyo aad u xusu jiray uu u weynayn jiray saca iyo cibaadadiisa, qalbiga ayuu kaga jiray. Ninkani wuu islaamay. Islaamnimadiisu dhab ma ahayn ee Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam ayuu u muujinayay inuu muslim yahay. Gaalnimaduna nafta iyo qalbiga ayay ka degtay. Ninkani wuxuu soo arkay noloshii qadhaadhayd, noloshii foosha xumayd, noloshii ay ku noolaayeen reer Banu Israa'iil Masar markii ay joogeen, dulaysigii la dulaysanayey, ihaanadii iyo sidii la yasayey, addoonsigii, cadaabkii adkaa ee la soo mariyey reer Banu Israa'iil ay faraaciintu ay soo mariyeen ayuu indhihiisa ku arkay. Kadib wuxuu arkay mucjizaadkii iyo aayaadkii loo soo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam ee Fircoon loogu digayey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebi Muuse raacay ee Nebi Muuse calayhi salaam uu la baxsaday ayuu ka mid ahaa. Indhihiisa waxa uu ku arkay Ilaahay siduu u halaagay Fircawn iyo askartiisii, indhihiisa ayuu ku arkay. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu la baxsaday reer Banu Israa'iil, dadkii uu uga digayey gaalnimada iyo addoonsiga, dadkii mu'miniinta ahaa ee raacay wuu la baxsaday Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa ka hor yimid baddii, ciidankii Fircawn iyo ciidankiisiina xagga dambe kaga yimaadeen. Ninkani wuu arkayaa. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam uu arkay baddii oo ka horays, cadowgii Fircawn iyo askartiisiina in ay ka dambayso, asxaabtiisii Nebi Muuse waa u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun, waana la soo haleelay, waana la qabtay, wayna soo gaadheen." Markaasaa Nebi Muuse isaga oo qalbigiisa uu degan yahay waxa uu yidhi: "Kallaa, inna maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay ayaa macayga ah, Ilaahay ayaa i hanuunin oo ila jira ee ii kaadiye, buu yidhi. Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaahay baa u waxyooday. Waxaa lagu yidhi: "An idrib bicasaaka albaxr," ushaadan badda ku dhufaa la yidhi. Ilaahay waxa uu ka dilaaciyey baddii 12 dariiq oo dariiqii walba ka tawti alcadiim, buur baad mooddaa. 12 qabiil ayay ahaayeen, qabiil walba dariiq ayuu maray, dariiq yaabisa oo qoyanayn.
Dariiqan yabisan fi lbaxr laa takhaafu darakan walaa takhsha, wakii Ilaahay laha. Dariiq ingegay qallajisan ayaa la mariyey, qoyaan iyo cabsi iyo midna ma leh. Waxaa yimid meeshaasi oo joogay Malaku Jibriil ayaa joogay si uu u halaago Fircawn iyo qoomkiisii. Qof buu iska soo dhigay, faras buu wataa. Faraska meesha uu saaro waxaa la socdo oo eegaya oo arkay ninkan aan qisadiisa ka warramayno, Saamiriy ayaa waxa uu arkay ninka fuushan faraskaasi waa malagii. Meesha fardaha faraska lugihiisa uu saaro cagaar buu isku bedelayaa, akhdar ayuu noqonayaa. Meeshii buu u fiirsaday, kadibna wuxuu ogaaday inuu malag yahay, malag qof iska soo dhigay inuu yahay. Meeshuu ku joogsaday farasku raadkiisii ayuu ciidda ka qaaday, ciiddii buu haystay. Fircawn iyo askartiisii Ilaahay wuu halaagay. Ilaahay waxa uu yidhi: "Wa agraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun." Fircawn iyo ehelkiisii waan halaagnay, wa antum tanduruun, ininkuna waad eegayseen buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuu halaagay daaqiyadaa kibray, isaga iyo askartiisii jamiican, dhammaantood Ilaahay wuu halaagay. Reer Banu Israa'iil baddii bay ka tallaabeen, waxay heleen, subxaan Allah, waa baddii markay ka tallaabeen, iyaku ay tallaabeen, Fircawn iyo askartiisii baa doonay inay waddooyinkii soo maraan. Kadibna Ilaahay wuu ku halaagay, wuu ku qaraqay, wuu baabi'iyey, way wala dhinteen. Waxa ay dooneen inay soo tallaabaan, laakiin Ilaahay waa u diiday. Ilaahay waxa uu badbaadiyey mu'miniintii ayuu Ilaahay badbaadiyey reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil markii ay tallaabeen, ay badda dhinaceega kale u tallaabeen, waxay heleen qoom meeshaa deggan oo caabudaya asnaam ayay arkeen. Nebi Muuse u yimaadeen. Nebi Muusey ku yidhaahdeen: "Yaa Muusa, Nebi Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Kuwan ilaahyaal bay leeyihiin, asnaam, annakana sanam noo samee bay yidhaahdeen. Wuu yaabay nebigii. Waa dadkuu juhdigaa badan uu ku bixiyey, dadaalkaa badan uu ku bixiyey, waa dadku dacwada iyo khayrka uu gaarsiinayey. Waxaa doonaya inay Ilaahay khayrkii caabudaan asnaam. Markaasaa waxa uu yidhi: "Innakum qowmun tajhaluun." Dad waxaa tihiin liita ayaa tihiin. War aawa islaamnimadii, wanaaggii aaway? Nebigu waxa uu ku yidhi: "Agayra Allaahi abgiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin." Ma ilaah aan Allah ahayn ayaan inii yeelaa, inii sameeyaa? Ilaahay kii inii abuuray, inii badbaadiyey, miyaad ilowdeen? Ninkani Saamiriy wuxuu arkay reer Banu Israa'iil inay sanam ay doonayaan inay caabudaan. Wuu fikiray siduu hadhow sanam ugu samayn lahaa. Reer Banu Israa'iil dad madax adag ayay ahaayeen. Waxay ku leeyihiin nebigii Ilaahay markan: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Ilaahay soo badbaadiyey, Ilaahay ay soo rumeeyeen maba yaqaanaanba, noo samee bay leeyihiin ilaah. Marka dambena waxay caabudi doonaan dibi. Marka dambena waxay odhan doonaan raashin hana la siiyo, oo raashin baa loo soo dejinayaa bisil oo macaan oo fiican. Markaasay leeyihiin may, basal iyo toon iyo ayaan doonaynaa, quthaa iyo. Marka dambena waxay leeyihiin: "Arina Allah, Ilaahayna tus." Marka dambe waxaa lagu odhanayaa: Baytulmaqdis gala. Markaasay leeyihiin: "Idhab anta warabbuka faqaatila, inna haahunaa qaaciduun." Adigii Rabbigaa taga, annagu xagganaan inagu sii sugaynaa. Dadkaa sidaa u madax adeeg ayay ahaayeen. Ninkan Saamiri intaa warka wuu la socdaa, ciiddiina wuu haystaa uu faraska raadkiisa uu ka qaatay.
Nebi Muuse calayhi salaam wuu baxay. Marka Nebi Muuse horey waxa uu ugula ballamay reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay kitaab ku soo dejin doono, kitaabkaasoo wax walba u kala caddaynaya. Waxay ku yidhaahdeen, Muusow, aawa kitaabkii aad noo ballan qaaday? Waxa uu ku yidhi, Ilaahay baan baryi oon weydiin inuu na siiyo. Ilaahay uu ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi, 30 cisho u diyaargarow la kulankayaga, soon. Nebigii wuu soomay ilaa 40 cisho, 10 kale ku daray calayhi salaam. Kadib qoomkiisii buu ka tegey, walaalkii Haaruun ayuu kaga tegey uu yidhi, qoomkaasi adigu ka warhay reer Banu Israa'iil inta aan maqanahay, midnimadooda, diintooda, wuxuu sheegidda, u naseexaynta ka warhay. Walaalkii oo nebiya Haaruun ayuu kaga tegey. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu tegey buurtii la odhanayay Tuur ee Siinaaga ku taalay Masar. Waa meeshuu Ilaahay kula hadlayay Nebi Muuse calayhi salaam. Xaggaasuu tegey si uu Ilaahay ula soo sheekaysto, Ilaahay ugu waxyoodo, kitaabkii Towraad loo soo siiyo. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la soo siiyey alwaax, looxyaal uu ku qoran yahay kitaabkii gebigiisii. Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa la soo sheekaystay, wax badan ayaa loo sheegay. Kadibna Ilaahay wuxuu u sheegay in la fitneeyey qoomkii uu ka yimid ee reer Banu Israa'iil, in dabadii la fitneeyey oo fitno ay ku dhaceen, oo ninkii Saamiri ahaa inuu sanam u sameeyey. Taasaa Nebi Muuse uu Ilaahay uga warramay. Axibatii fillaah, ninkii Saamiri markuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam inuu buurtaa u tegey la kulanka Rabbigii, waxyigii baa lagu soo dejinayaa, 40 cisho ayuu ku maqnaanayaa, ayaa waxaa dhacay reer Banu Israa'iil markay ogaadeen inay baxsanayaan markay Masar ay joogeen, waxay u tageen dadkii faraacinta ahaayee isgaranayeen bay u tageen. Dahab iyo xilqadi iyo shuuliyaal iyo waxbay ka soo qaateenoo waxay yidhaahdeen, ciid baan samaysanaynaaye in yar na ergeeya oo na sii siiya. Waatay soo baxsadeen, way soo qaateen dahabkii iyo wixii xulligii iyo wixii ay soo qaateen ee dahab ahaa oo dhan way la soo baxsadeen. Khanaa'imta Ilaahay uma xalaalayn. Waxay u arkayeen waxan ay soo qaateen inuuna bannaanayn oo xaaraan u yahay. Kadibna waxaa la yidhi, soo ururiya, ha la gubo. Ninkani marka Saamiri la yidhaahdo wixii oo dhan buu soo ururiyey, dahabkii oo dhan dab buu ku guray, wuu shiilay, wuxuu u sameeyey sidii dibigii oo kale ayuu ka sameeyey. Waa dahab aad iyo aad u fara badan. Dahabkii buu ururiyey, sidii dibiga ayuu u sameeyey. Kadibna wuu taagay oo meel sare ayuu saaray. Waa dahab gebigiisu, waa dibi aad u qurux badan. Ninku farsamo yaqaan ayuu ahaa. Kadibna wuxuu soo qaaday ciiddii uu waday ee raadka faraska Malaku Jibriil raadkiisa uu ka soo qaatay, tiibuu ku dhex tufay, ku dhex daadiyey faraski. Markaa dibigii wuu ciyey, wuu ciyey. Culummada qaarkood waxa ay leeyihiin qaab buu u sameeyey dabayshu ay gasho oo inta xagga dambe ka gasho ay afka ay ka soo baxdo, kadibna ci ayuu bixinayaa dibigaas. Taas ayuu ku dhex daadiyey dibigii, u ciyey. Marka reer Banu Israa'iil way la yaabeen. Kadibna waxay u dhaceen sujuud, way caabudeen. Marka cod buu sameeyey, wuu ciyey. Mar alla markuu ciyo way u sujuudaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi, haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Ilaahiinu waa kan iyo ilaahay Nebi Muuseba waa kan. Nebi Muuse meel kaluu tagay oo wuu iloobay inuu ilaahaysu uu kan u yahay. Dadkii fidnadaasi ayay ku dhaceen. Jacaylkaa dibiga ayaa qalbigooga ka buuxsamay.
Ilaahay waa kii lahaa: wa ushribuu fii quluubihim alcijl bikufrihim. Qalbigooga waxaa ka buuxsamay jacaylkii ay u hayeen dibigaas. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay baa u warramay in ninkaa Saamiri la yidhaahdo inuu qoomkii reer Banu Israa'iil inuu fitneeyey. Haaruun baa dhex boodaya, u digaya, ka qabanaya, Ilaahay xasuusinaya. Way diideen, bal waxay u dhowaadeen inay Haaruun ay dilaanba naftiisa calayhi salaam ayay u dhowaadeen. Nebi Muuse calayhi salaam arrintaa markuu maqlay, looxii buu soo qaatay Towraad ku qornayd. Isagoo ordaya ayuu qoomkiisii u yimid, ordaya, gocolaynaya. Waa dadku gaalnimada uga digayey, waa dadku waxbarayey. Wuu cadhoonayaa, wuu xanaaqsan yahay. Nebi Muuse calayhi salaam wuu xoog badnaa. Markuu meeshii u yimid, dar Ilaahay buu xanaaqsan yahay. Aaway diintii u baray? Aaway tawxiidkii Ilaahay ka soo badbaadiyey ibtilaa'aadkaasi iyo imtixaanaadkaas oo dhan? Miyay iloobeen? Nebi Muuse calayhi salaam markuu meeshii u yimid, looxyaashii uu watay ee Towraad ay ku qornayd dhulka ayuu ku dhuftay looxyaashii. Wa alqa alalwaax, cadho. Nebi Muuse calayhi salaam kadibna waxa uu bilaabay inuu reer Banu Israa'iil uu la diriro. Alam yacidkum yaa qowmi, alam yacidkum rabbukum wacdan xasanan? War tolkayow, Ilaahay miyuuna inii ballamin ballan fiican? Muna Ilaahay inii qaadin? Kitaab baan ilii soo dejin miyaa nili oran? Miyaa nilii ballan qaadin dembi dhaaf, janno? Miyuuna Ilaahay inii ballan qaadin? Aaway wacdigii wanaagsanaa? Aaway? Afataala calaykum alcahd am aradtum an yaxilla calaykum qadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii? War macadha Ilaahay baad ka doorateen? Aaway wanaaggii? Aawa khayrkii? Aawa jannadii? Aawa dembi dhaafkii? Aawa kitaabkii Towraad oo Ilaahay inii ballanqaaday? Waxay yidhaahdeen marka: qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bimilkina. Arrintani way naga xoog badatay, ayay yidhaahdeen. Dahabkii aan wadannay iyo wixiina waxaana lumiyey ninkaa Saamiri. Isagaan u dhiibnay, isagaa shiilay, isagaa dhalaaliyey, isagaa sanamkaasi nooga sameeyey. Ninkii Saamiri ayay dembigii saareen. Nebi Muuse calayhi salaam dhinaca iyo walaalkii ayuu isku sii daayey. Wuu qabtay, garhkuu qabtay, madaxuu qabtay, wuu lulay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Maxaad qoomka ugu digi weyday? Maxaad u qaban weyday?" Markaasaa Nebi Haaruun waxa uu ku yidhi: "Yabna um, inankii walaalkayow, inankii walaalkayow, inankii hooyadii ay dhashayow, inankii aan isjeclaynow, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, garhka iyo madaxa midna ha i qaban. Han kuu sheego, ina alqawma istadcafuunii, waan u digay tolkay, waxbaan u sheegay, laakiin waa i yaraysteen. Wakaaduu yaqtuluunanii, waxay u dhowaadeen inay idilaan ayay u dhowaadeen. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowganiyeyna igu farxin, ha ii jebinin dadkan, qoomkan waan u digay, wanaagoo dhan baan u sheegay, way iska diideen. Ha iga dhigin dadkaa liita. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Wanaaggii iyo khayrkii baan ugu yeedhay, iyakaa iska kay diiday, ha ii jebinin raggan, ayayna igu farxin." Kadib Nebi Muuse calayhi salaam markuu arkay inuuna dembiga Haaruun lahayn, wuxuu isku sii daayey dhinaca iyo dadkii iyo ninkii Saamiri ahaa ayuu isku sii daayey. Markaasuu weydiiyey oo ku yidhi: "Saamiriyow, maxaa ku qaatay?" Saamiri waxa uu yidhi: "Basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, waxaan arkay waxayna iyo ku arkin ayaan arkay. Faqabadtu qabdatan min athari arasuul, raadkii faraskii rasuulka ee lasoo diray, malagii raadkiisii ayaan arkay oo dhulka akhtar ka dhigayo, tii baan qaatay. Kadibna fanabadtuhaa, waan ku dhex tuuray dibiga aan sameeyey. Wakadalika sawalat lii nafsii, naftayda sidaa ii qurxisay oo tiri taa samee, sidaa awgeed ayuu dibigu la ciyey." Kadibna nebigii calayhi salaam waxa uu ku yidhi Saamiri, waxa uu ku yidhi: "Fadhab Fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Soco, inta aad nooshahay nolol xun ayaad ku noolaan adduunka, aakhirana cadaab baa kuu dambeeya. Adduunka inta aad nooshahay qof ma taaban kartid, qofna kuma taaban karo. Nin la tuuray, la nacay, yacni dadka oo dhan ay ka baxsanayaan ayaad noqonaysaa. Qofna ma taaban jirin, qofna isaguna ma taaban jirin. Dadka oo dhan baa markay arkaan ka baxsan jiray. Nolosha cidhiidhi ayaa lagu geliyey, aakhirana cadaab Ilaahay ayaa sugaya. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu dadkii u digo. Weliba Saamiri buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi: wakan Ilaahay aad sheeganaysay eed samaysay ee dahabka aad ka samaysay. Undur ilaa ilaahika aladii dalalta calayhi caakifa, dalalta calayhi caakifa. U fiirso, waa kan Ilaahaad sheeganaysay eed caabudaysay, waa kan, u fiirso. Lanuxariqanna, waan gubaynaa, waan gubaynaa, kadibna dambas baan ka dhigaynaa, waxaan ku daadinaynaa badda ayaan ku daadinaynaa dambaskiisa. Reer Banu Israa'iil way soo miyirsadeen, xaqiiqadii bay ogaadeen, inay lumeen ayay ogaadeen. Waxay arkeen inay dariiqii xaqa ahaa inay ka leexdeen. Markaase waxay yidhahan: lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay hadduu noo naxariisan waayo oo noo dembi dhaafi waayo, wallaahi waan khasaaraynaa adduun iyo aakhiro. Towbadaasi Nebi Muuse calayhi salaam wuu u sheegay. Towbadiinnu waxa weeyaan inaad naftiinna aad dishaan. Dhulkaa loo madoobeeyey, waxaa la yidhi qofba qofku ka soo horbaxo ha dilo. Taasaa toobadiinnii ah. Waa lagu adkeeyey. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dibiga aad ilaaha aad ka dhigateen awgeed ee naftiina aad u dulmideen, fatuubuu ilaa baari'ikum, Rabbigiin u noqda. Faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum, Ilaahay agtiisa taasaa inii khayr badan inaad toobad keentaan. Toobadiinnuna waa maxay? Dhulkuu Ilaahay madoobaynayaa, midba midkii uu ka hor yimaaduu dilayaa. Inta soo hadha ayaa hadhaysa, inta kale dila baa layidhi. Toobadaasi Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu, waxa uu yidhi toobadoodu waxay ahayd inuu dilo qofba qofka uu ka hor yimaado, ilmihiisa ha noqdo, aabbihii ha noqdo, inuu seef ku dilo uuna u aabba yeelin. Taasaa toobadoodii ahayd. Kadib, axibatii fillaah, dhulkiibuu Ilaahay u madoobeeyey. Way isdileen, dhexdoodii ayay isdileen. Kadibna Ilaahay madowgii buu ka qaaday, iftiin ayaa loo soo saaray. Meeshaasi waxaa ku dhintay 70,000 oo qof ayaa ku dhintay. Intii kii la dilayna Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay, kii wax dilay ee hadhay ee nolosha ku hadhayna kaana Ilaahay toobadii uu ka aqbalay. Axibatii fillaah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninkaa Ilaahay warkiisa uu ina siiyey fawaa'id fara badan ayaan ka faa'iidaysan. Faa'iidada ugu horaysa, Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisa waxa uu ka maqnaaday 40 cisho. 40 cisho kadib diintii bay ka baxeen oo dibi bay caabudeen. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigoogii oo dhintay oy aaseen ayayna diinta ka noqon oo ay ku sugnaayeen. Waxay ku tusinaysaa diinta Islaamka iyo saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligooga iyo khayrkooga. Ta labaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka daaciga ah ama muslixa ee dadka khayrka ugu yeedhaya inuuna marna uuna ka murugoon dacwada uu wado iyo khayrkaa uu wado. Dad hadda ay diideen, dadka qaarkood haddii ay diideen, inuuna ka murugoon. Waka Nebi Muuse qoomkiisa imisuu u soo digayey, imisuu waxbarayey, baddii baa laga soo talaabiyey, cadowgoogii baa la jebiyey, addoonsigii wixii oo dhan baa laga xoreeyey, kadibna xaqii bay diideen. Waxaa kale naftu inay xumaanta ay qofka amarto, qofna inuuna isku halayn naftiisa. Naftiisa adiga arkaya Saamiri, wakadalika sawalat lii nafsii, naftayda ayaa sidaa ii qurxisay ayuu leeyahay. Axibatii fillaah, waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa mujtamaca dadka wanaagsan ee khayrka amraya hadday ka maqnaadaan dadku way daciifayaan.
Iimaankooga ayaa daciifi, diintooda ayaa daciifi. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa, baatil haddii la arko waa in horay loo zuuliyo. Nebi Muuse calayhi salaam buurtu jooga, Ilaahay buu la hadlayaa. Markii la yidhi qoomkaagii ninkii Saamiri ayaa xaqii ka saaray oo lumiyey, soo orday ka gaadhaya baatilku inta uuna faafin. Axibatii fillaah, duruusta faraha badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ugu dhammaanaya qisadan, qisatu Saamiriy. Waxaan dhammaynay 10kii qise ee ugu horeeyey, waa mustawihii koobaad. Waxaan gelaynaa, axibatii fillaah, almustawa athaani, qaybtii labaad, 10kii dhexe ayaan gelaynaa ama 10kii kale ayaan gelaynaa. La socod wacan. Wassalaamu calaykum.